Baarlamaankii Soomaaliya iyo booliiskii oo sharci kala qabta aan lahayn. Inaadeer raalli igaho, baltas baarlamaanka meesha tubnaa iyo booliiska dilayay sharcigii kala qaban lahaa aaway? Sow ma ahayn madaxweynuhu inuu u ololeeyo sharcigii kala qaban lahaa baarlamaanka iyo booliiska?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Baarlamaanka Soomaaliya gudihiis markii la arkay askartii wax garaacayso, caalamka dhan way nala yaabeen. Xasanna wuxuu noo furay weji cusub ee ummadda Soomaaliyeed caasimadii inay kala lahaato. Xasan hadduu dastuurkii rabo inuu awood ku bedesho, waa laga diiday. Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadii Soomaaliya mid iskugu tageen abagi xabad layska tuman, waa laga diiday dastuurka in la bedelo. Xasan wuxuu islahay shaati tolo, wuxuu shalay Farmaajo ka diidayay ayuu maanta asiga tolonaa. Farmaajo fursad waa waayey, anigana maanta tolonaa uu yiri, anaa ka faa'iidaysanaya, laakiin waa u shaqayn weyse. Hadda maanta asaa taagan, war xildhibaanayaalow raalli ahaada, qaladkii waa dhacay. Xasan waa qaladkii labaad. Shalana waxay ahayd inuu hawada ka celiyey wafdigii Puntland oo halis galeen. Baarlamaan gudihiisana askaraa loo adeegsaday. Aadan Madoobe, Xasan Sheikh ayaa ku fasaxeen, xitaa gabdhihii la garaacay.
Xaggaynu ku aragnay adduunka booliis iyo baarlamaan aan sharci kala qabanaya lahayn? Gabadh baa la dilay hadda maanta, lugaha kaba buudha oo afku bir yahay baa lala dhacay. Sharcigii soo qaban lahaa wiilkii kabta ku dhuftay aaway? Xagguu jiraa? Yaa noo sheegi karaa? War dadka Soomaaliyeed qabiil bay u kala safan yihiin, sharci aan raadino. Sharciga markaan raadino maxay tahay? Waa firimigii baarlamaanka igu bilowday. Ha inaadeer, waxaan doonayaa gabadha iyo wiilka iyo baarlamaanka iyo booliiska iyo cid kasta iyo madaxweynaha sharcigii kala qaban lahaa in loo ololeeyo marka hore. Haddii la waayo taa aan u soo laabto maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka sharcigii kala qaban lahaa aaway? Qodob kalean usoo laabanaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedadii Jubbaland iyo Puntland ee shalay soo tegay Xamar u socday maxay ku ballameen? Yaa og? Yaa noo sheegi karaa? Madaxweynuhu miyuu la ballamay oo imaaduu yidhi oo istaafkiina soo qaata, mise muu odhan? Hadduusan odhan iyagaa khaldan. Hadday ayan ku heshin iyagaa khaldan. Hadday ku heshiiyeenna dee madaxweynaha khaldan. War Soomaaliyay, doodihii saxda ahaa ee laga doodi jiray aynu ka doodno, qabiilkan iyo waxan iyo qurunkan aan ka gudubno. War sharcigii ina kala qaban lahaa madaxweynuhu ma dhisay? Maya, muu dhisin. Hadduusan dhisin isagu muxuu dhisay marka? Ma wuxuu dhisay sharcigii ka qaban lahaa Deni iyo Axmed Madoobe? Ma wuxuu dhisay sharcigii booliiska iyo baarlamaanka isku dhex milmayeen? Muxuu dhisay? Hadda anigu waxaan ka dooda ma garanaya. Marka waa idin salaamaya niyo.
Way qamaanow, soo aragtaa in laga laabto wax ka beddelkii dastuurka iyo celintii Axmedoobe iyo Deni? Su-aasha u dambaysa.
De hadde marka waxaa imaanaysa qofka ka laabtay inuu tuurta saarto wax allaala wixii khalad ahaa ee dhacay, baarlamaanka dhibaatadii loo geystay, kuwa dhaawacmay xaqoodii, waxaas oo dhan inuu tuurta saarto wey hadduu madaxweynuhu ka laabtay.
Waay.
Aad iyo aad.
Nabadoon.
Ku socda
Soo ka jeeda nabadoon siida.
Ha, ma baarlamaankii maanta lagu dhawaaqay?
Ha, maanta lagu dhawaaqay in laga laabtay.
In laga Haye, oo taasaaba cajiibe. Ninkii waa isku odaygu waa isku kaadshiyey.
Odayga dee jilbaha dhulka loo dhigay, de jilbaha dhulka loo dhigay.
Wax laga laabtay ma lehe, ku socda ama hadalka nasiya.
War dee nabadoon ha caytamina, dooda si saxa u qaada inaad dee meel gobonimaa ka qaado.
Ha, ma caytamina, ma caytamina, waa runtay, waa isku kaadshiyey. Ma ninkii halka baqbaqlaa oo lahaa cutubyo kala ansixinaya, maxaa ku kalifay de? Kule bilaayaa heshay. Maxaa idinkuna markaa maqashaan qoladiina North East, markaa Xasan Sheekh iyo maqashaan baad hadalka waa ka laalaabanaysa. Hadduu ka laabtay dee waa u doqoniino inuu ku adkaystee, ila cid ku khasabtay miyay jirta hadda? Aad iyo aad. Nin horta waa arkaya anigu in odagan aan meesha waxba ku hayn. La taliyihiis waa in Cumar Geelle oo Jabuuti laqay, Ciise laqay, Gadabiirsi laqay, Isaaq laqay, Canfar laqay. Wallaahi hadduu yidhahdo hadda soo bax, isagoo digic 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 digic. Haddii la war Soomaalida dhexdhexaad oo heshiisina la joojin maa.
Puntland loo joojin maa, Galmudug loo maxay ahayd, Somaliland loo joojin maa, Jubbaland ha kaa saarto. Waan malaynaya inuu ka noqonayo. Waxaan kaloo malaynayay inuu yidhaahdo anigu dee askarta la ceshay oo staafka Jigjigaan jooga mashquul baana, Abiy Axmed baa la sheekaysanayay. Adduunka ninka madaxweynaha by telephone baa loogu soo sheegaa wax kasta waddanka ka dhaca. Telefoonada internationalka buu wataa, meel kasta khadkuu joogo. Eeg, shalay isagoo le baan maqlaayay, maba joogin ba anigu, maba joogin. Yaa jooga meesha marka? Miyaanu Xamse Luga Dheere joogin? Miyaanu wasiirka amniga joogin? Miyaanu kii arrimaha guduhu joogin? Miyaanu taliyihii booliiska joogin? Horta nimankaa way laayeen, nimankaa magtoodii waa inay bixiyaan. Diyaarad Kismaayo kasoo kacday oo 500 oo kilomitr soo jirtay iyo diyaarad Puntland ka timiyo 1500 oo kilomitr soo jirtay, Boosaas ka soo kacday, oo shidaalkeedii aan la hubin inuu ku filan yahay. 100-kaa nin waa dileen. 100-kaa nin annaga inay dileen bay nooga dhiganta. Ka waran haddii shidaal ku fillaan waayi lahaa, meelahaas ku dhici lahayd, ku guban leh. Ilaahay unbaa badbaadiyey, laakiin waa dileen dadka caqliga xun. Waxaana caqliga xun ee masaakiinta ayaan wax ku darsanay. Wallahi Somaliland waa ammaanaya. Somaliland waxaan mar hore aragtay. Mareegow, adeerkaana caqli male, adna caqli male. Cali Jibraahil baa sidaas intaasi ka adag. Somaliland, nimankaas reer Somaliland ee reer Hargeysa, Ilaahay baan ku dhaartay, caqli badan baa ku jira. Annaga isgaran weyn. Soomaaliyaba in dowladda Garowe laga dhiso wey sidii qorshe u ahaa. Anigu waxaan in loo tago ma aaminsanin. Dadkan Soomaalida unbaa iska waalanay, iyaga iyo al-shabaabkooda in halkaa lagu maaragtay lagu hayo isla hoorsa. Bal waxaan hadda yaa wax ku darsanaya? Al-shabaabka iyagii baa heshiisa, askartii federaalka isku sheegayay iyo kuwii dowladda iyo kuwii al-shabaabka waa isku milmeen. Waxaan wax ma lagu darsan karaa marka? Yaa wax idinku darsan karaa? Mideeda kale, car ha la arko qof Hawiye ah oo mucaarada marka laga reebo Shariif iyo nimanka siyaasiyiinta xukundoonka.
Waa Shariif oo qura malaha, nin cod kaleba ma lama laha iyo malaha. Waa Shariif oo keliya unbaa hadlee.
Ha.
Oo mucaarad mucaarad ka hadla.
Maya, Kuwaas waaba siyaasiyiin, iska daa kuwan TikTok inala jooga.
Nabadoona, wasiirka cadaaladda ee Waqooyi Bari wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland waxay rabeen inay afgambiyaan dowladda Soomaaliya. Hadalkaa maqashay?
Kuwaas iska masaakiin. Mar kuwaas waa kuwaas ilaa sayidkii wax iska raacay, waa qamaan oo kale, qamaan oo kale wey. Wixii iyagu xukunka qabta waa iska raacaan. Wax mucaarad ma yaqaanin, waxbaa la duminaya ma yaqaanin.
Hadalkaa Fiqi baan oranin, nabadoonow. Meeshii ka gaaray dabadeednimada ka war.
Hadallada soo daaya war.
Ha, marka niyahow, anigu qolyaha hadda waa iska daayay. Waxaan isaga daayay hadda ninku markuu challenge kugula jiro oo xukun raadsanayo baan anigu si fiican ula sheekaystaa oo dee isqabsanaa. Laakiin iyaga xukunna marra wax kule Xasan baan soo dhisayna inta dadka tira leegyahay. War adigu miyaadan naf lahayn? Naf isgeliyo, adigu xukunka iga qaado. Waxaa tira dardaaradoo dhan anaa hogaaminaya iyo Soomaaliya oo dhan. Waa raganimo. Kuwa intaasaa leeyahay. Niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud horta anigu haddaan eegay oo eegay oo dhinac walba ka eegay, ninkan dementia baa haya, cudurka ilowshaha la yidhaahdo, iyo nin awalba 35 sano mooryaanta ku dhex jiray oo aan loogu talagelin waddanka inuu hogaamiyo, oo dee hay'ado iyo bilo lacag xaaraana iskaga mamay oo carruurta kusoo korsaday oo dhibaataysan. Isagii waa dhibaataysan ninka wax loo dhiibtay. Marka annaguna waa khaldaneen markaanu dooranaynay. Dee Soomaalida kale nala dooratayna way khaldanaayeen oo qolo walba leh waa lagu khaldamay, aad baa loogu khaldamay. Haddana waxaan leeyahay war bal wax kaloo dhaama, inkastoo anigu aan aaminsanahayba sida Somaliland waddanka nin walba inuu goofkiisa xirto, nin walba goofkiisa ha xirto, maxaa idin gaaraya?
Niyo waxaaban islaa Puntland sideeda way xidhanaysaa waxeeda.
Soo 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 kama hagaagsanaa ninka la yidhaahdo nabadoonow.
Niyow, Ilaahay waa noogu daray.
Maya, soo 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 kama hagaagsanaa, soo kama
Ilaahay
War hadalka dee dadka u qaybi waree Daarodow.
hagaagsanaa inaan Villa Soomaaliya inta u tartano. Okaadi, waa kusinaynaade. Soo kama hagaagsana, nabadoonow, Villa Soomaaliya inta u tartano inaan qabsano oo markaas Puntland aan siino madax banaani ku dhawaaqo.
War maxaa meesha haddee goof bay ka dhigteen iyagu leeyihiin inaade hadda markuu nin Daarooda qabsado baa al-shabaabki soo yaacaya, qaraxyadii bilaabayaan. Hadda al-shabaabkii eeg, laba Mahad baa heshiiyey, Mahad Karaatey iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad baa argixisada ka mid ah. Mahad Salaad maxaa loogu soo ceshay nabad sugidda? Mataqaa wax loogu soo ceshay? Dee nimanku af yaqaan, waa heshiis. Inta aanu joogno haddaan gruubka iyaga Hawiye nahay hana qarxinina. Odaga fiqiya iyo wax oo dhan waa nimanka al-shabaabka waa isla shaqeeyaan. Waxaana waa isla dadkii. Dee haddaa inaadeerka hadduu yahay wiil reer Khalafa, hadduu al-shabaabka xukumi lahaa waa la xiriir lahayd, soo maha? Ila wixii waa qabiile, al-shabaab baa eegeysaa. Waa sidaa. Mahad Salaad waa nin cayra, weliba waa isku jifo.
Marka Hagaagaya Su-aal baan ku weydiinaya, maxaa hagaagaya markaa waaye marka marka Xasan baa ku jiri.
Dee waxba Inay wax hagaagaanba koonfurta Soomaaliya kuma talagelin marka laga reebo annaga Puntland.
Markaa Nin waliba halkuu Ilaahay uu u kaxeeyo ha qabto niyow.
Dee inaad anigu saasaan bay anigu mar horaan ilaa madaxweynaha ilaa shacabka Puntland ii kaadiyaan gabagabay.
Waay. Waay. Bal Cumar, bal Cumar soo dhawow.
Maadaama su'aala furmeen, nabadoon, annaa su'aal ku weydiiyo.
Eh.
Annaga maxaad naga rabtaa? Nimanka Hawiye iska celi, iyaguna iska kaaya celiyaan.
May, su-aal lay weydiiyaan ka jawaabi.
Iska
Anigu idinkama hadlay.
Ma adigu adigu maxaad Marka mayga la qaadanayo maxaad naga soo dooni adigu nimanka Hawiyada?
Waxaan idinka hadli waayey. Inaadeer idinkiiba Hawiye markaan la hadlo iskaaga hordhigaya.
War caawa oo dhan anaa hadlay, anaad soo daba
War adiga maaha, intee qol baanu ka nimi? Maxaa ka rabtaa Xasan? Xasan waa malag cirka laga soo degay bay kuleeyihin reer reer
Waraadhe nabadoona may maqli, nabadoona may maqli. Hadda qol baan joognaay, ii kaadinaada su'aala su'aalaha furmaya.
Aan Gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, qamaano.
Nabadoona. Nabadoon, aniga hay soo aadin, qolal kalena ha ka hadlin, qolkan ka hadal. Anigu idinma soo aadin.
Yaanan idin maqal idinku Xasan Sheekh ammaanaya, haddii kale kabaha la dulmaraya. Anigu way taqaanay, dhegeysta.
De hadda aniga haya hanjabine. Labadeena iyaynaan isu hanjabin, qolkan baan joognaa.
Waa kuwa hanjabaya.
Qol kale hay soo qaadan.
Yaanan kaa maqal Xasan Sheekh ammaantiisa.
Ninkanu si caadiya buu hadlayaa, iska normal buu hadlayaa, waxba ma dhibaye.
War ninka waa nin waa isdhaqaan, iska daa, iska daa. Nin waa isdhaqaan weye.
Fiiri ninka la
Haddaan ku arko adoo Xasan Sheekh ammaanaya, ninkaa waddanka rogay ee tuuga ee Jigjiga wuxuu ku hadlayay isagii odaygii kaloo shaydaankii kaloo caloosha weynaaya Jabuuti.
shalay muxuu yihi wasiirka cadda
Adiga wiil iyaga ee dhali karaan oo 42 jira bay waxay lahaayeen adiga odaga yagiya na hogaabi, nacalatulla caleyk. Bal waxay isla cajusnimada isla dabagaleen. Waryaa, ninka Xasan Sheekh ammaana.
Odaygii Ismaaciil baa kii Ismaaciil aas ku xaarayba kulaha dhammaanteen waxaan daba
Kan kalena madaxuu ruxay waa qoslay.
Gala gala haddaba, gal mudh haddaba, Daarood hadalkay sii waaye.
Haddaba adiga maxaa kaa galay? Soo adiga ilaa
War gal gal mudh, gal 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 gal. Hadda hawshii bilaabatay.
Aan dhamay aan gabagabeeyo Horta aan gabagabeeyo.
Gabagabe dabeedna isiiya.
Haddaan Haddaa butulo tiraahdo, butulo Xasan adoo ammaanaya, may gaalaa qaadanaya markaa dhamayso. Odayo xunkaay, adiga laftaada maxaa dhaantaa? Sii daaya.
Ah, daruuri.
Nadar isii.
Rew bahashi aysan noqon baa wax lagu iskaga noqnoqdo wax laga hadlayay barnaamij.
See u noqda marka?
Hore baasha meesha ka dhigin hadalka loo wareejiyo.
Hadda gobonnimo u hadalnay, Isaaq iyo Majeerteen bay soo baxaysteen.
Baa ka raacay
Siyaasadda maanta taal meesha aan falanqeyn.
Maya, si
Ragga cusub ay yimi la siiya bal ragga baalka wareejiya, meesha wareejiya bal.
Maya,
Oo khaniis ah idoor xun oo
wax yar
annagoo Ciise oo sharaf loo sharaf u yeelnaya budisay idoorkii gaalada futada u dhaqaay baa nin Majeerteena doonaya inuu annaga nagu garab caayo. Annagu nacaayi mayno Majeerteen, annagaa dhalanay, waan ku faannaa.
Si ninka Ciise si.
Kama faanno, waan ku faannaa, waa awlaadayadii iyo ka la-aantoodna ma jirayna annagu. Ha, waa ceelaheye meesha la yidhaahdo.
Ciisaan caynay odagan shaydaanka ayoo idin baabiye baanu caynay.
Odaga waa dhaliili kartaa, odaga waa dhaliili kartaa, mee waxaan diiday.
Dee odagaasaanu ka hadalnay annagu, ma Ciisaan ka hadalnay? Ciise waa reeriyahay.
Waraadha mudhiga gala. Ah, hadalka Ciise iyo waxaa o dhan aan matelay, mudhiga gala, gal nabadooro. Ah, in adeer annagaa idin leh sanadka maanta waxaa dhacday Gambiya.
Wareed Daaroodi, ma mayg baa karkarinaysaa? Mayg miyaa karkarinaysaa mise waxbaa
Waxaan fadala waa iska degan, anigu waa deganaya.
Inaad ma jir, war ma jir, inaad ma jiraysi. Qamaano, ku soco, ku soco qamaano.
Odayga qamaan hadal baa hayaa walba nin baa hadalka raacaya u daayay.
Mudka gala, mudka gala, ku soco qamaano, siida hadal baa ka raacay, siida, siida qamaano.
Ah, gala mudhe. Dadka horta Majeerteen, ninkan la yidhaahdo Nabadoon ee degdegaya, adeer Majeerteen anaa matala oo laandheere, adigu ma matashid. Ha, Nabadoonow, caawa aakhiraan ku geynaya, adeer ma matashid laandheero, laandheeraa matala. Annagaa madaxa ka xidhnay, annagaa soo aruurinay, annagaa sidana, annagaa meel geynayna, aan meeshaanu geynayna tegayaan. Taasi waa taa. Nimanka iidoore halkan soo muruxsan, adeer Ciise xagga jooga. Ha, xagga sokora waa idinka soo xidhnayoo waxaanu ka dhisnay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Xagga shishana waa idinka xidhnayoo maamul la yidhahdo Bari State, maamul la yidhahdo Guban State ama Awdal State baan ka dhisnayoo Israa'iil baad raacdeenoo cunahaan idinku soo dhignayoo Xasan Sheikh baanu soo dhisnayoo maanta ma adduunkan Hawiyaa ka taliya waa xagga koonfurta. Carbal u tag Nabadooro, carbal u tag wakaase. Adduunki hawadaa lagaa soo xidhay, hawadaa lagugu soo celiyey, carbal aad wakaase. Maxaad ku hanjabi? Maxaad igula hadli? Koonfur baan kaaga dambeeyey, koonfur baad igaga aadanayd. Hawada Soomaaliya lagaa xidhay, waxaa lagugu soo xidhay bariga, waxaa lagugu soo xidhay gurigaagii, waxaa lagugu soo xidhay meesha lahaa Boosaaso. Boosaaso laftigeedana Bari State baan ka dhisaynaa. Car dhaqdhaqaaq ka samee, habeen walba kaa xishoodaaye. Tulucda iyo ciicda iyo hadal xun oo tuur leh toddobaadkan oo idilba waadnala kor taagnayda. Carbal dhaqaaq, Carbal ninka Isaaq iyo ninka Majeerteen ee dhaqaaqa aan aragno gebi ahaanba isku darba. Ha intaad dadkii isku dhex milanteen oo aanu idin daynay oo aad garan weydeen cidda aad tihiin oo aad tirsinyaheeda garan weydeen oo cidda aad tihiin garan weydeen baanu idin daajinnay. Dabeedna waxaad isu qaadateen Soomaaliya inaad maamushaan, laakiin maxaa idiin dambeeyey? Anigu hooyadaa was iyo aabbahaa was ma aqaane. Car ninka Isaaq.
Qabaanow Majeerteenka
Ka bax, gal gal, kama leexanana, gal, aakhiraanu geenanaa, gal Majeerteen awe.
Waa laisaga dambeeya, ku socda.
Ow daayi daayi daayi.
Anigu qof dumar
Uga baxa, uga baxa dee, uga baxa, ka dhex baxa nimanka.
Maya saaxiibi, ii daaya.
Iska daaya, waxba ma mudna.
Muud ka gala, muud ka gala dee, muud ka gala dee.
Odayga hadalka u daaya, war odayga hadalka u daaya, war odayga hadalka u daaya dee, odayga hadalka.
Ah, anigoo ma baahnin qof dumaroo buuqaysa iyo qof dumaroo masaystay iyo qof dumaroo la furay iyo waxa uma baahni. Ha shaqayda ma
Dumarka waa kaa sharaf badan, dumarka waxba ha ka sheegin.
Adeer muur gal dee, adeer.
Waa
Adeer muur gal.
Wareer dee qabaanow, adiguna gabadha ka wareeji dee.
War haayde gabadha muur ha gasha dee.
Muur gala.
War dee gabadha muur ha gasha ninka dee. Gabadha maxaa haystaa?
Dee ayaan
Muur gala, muur gala, muur gala.
Xasano muud gal inaad Xasano muud inaad maanta hore adiga gabar kala qaban mayo inaad sida.
Muur gala. Muur gala. Ha gobaygan baa idin quseeya. Ha Majeerteen iyo Isaaq baa isu tegey markii maamulka Waqooyi Bari la dhisay baa waxaa isu tegey duubta qodobkan Majeerteen, labadii habrood, baha Majeerteen iyo baha Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo habar habrihii baa isu tegey. Waa wada habro, Habar Majeerteen iyo Habar Isaaq baa isu tegey. Maxay keeneen marka? Masayr. Laba habrood oo masayre bay noqdeen oo masayr isugu imaaday. Dabeedna gobaygan baa loo tegey. Habrihii masayraa mar bay hilib wadaagaan oo huuhaada iyo qaylada bay isugu hiishaanoo hayb qura inay wada yihiin bay ku hindisoodaanoo misna waxay hungoobaan markii odaygu hoyda. Xasan Shiikh baa gurigii galay, Firdhiyana gurigiisii buu galay. Dabeedna habrihii baa hungoobay. Dabeedna meeshaa guuldaraa ka dhacday. Baarlamaankii baa la soo celiyey, madaafiicdii baa la soo celiyey, wixii oo dhan baa la soo celiyey. Masayr baa isu imaaday. War adeer, masayr annagu ooma taag haynee, Soomaali maxaad u haysaan? Carbal qofka doodi kara ee hooyadaa was iyo aabbahaa was waxaan ahayn ku doodi karaa ee labada habrahan laysku daray ah, car hayla doodo oo meesha ha imaado. Hadduu imaado wuxuu ku doodi doonaan garanaya. Wuxuu ku doodi doonaa hooyadaa was iyo aabbahaa was. Anigu shaqayda maaha haddii qof was wax la lasoo hadal qaado, anigu dadka lama doodo. Laakiin maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay dadkii waa laga adkaaday, dadkii waa la qasbay, dowladdii Soomaaliya waa la qasbay. Halkanay ku soo gabagabowday. Waxay ku soo gabagabowday baarlamaanka Soomaaliya in gacan lagu dhigo, dadka Soomaaliyeed in gacan lagu dhigo, dib inaan ugu soo laabanno awoodeennii iyo milatarigeennii iyo baarlamaankeennii midaysnaa oo dib aynu u noqonno Soomaali mid ah oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha barakaysan ee adduunka oo dhan iyo waddamada Islaamku ay ogol yihiin. What do you talking about, bro? Maxaad ku soo kordhisay adigu? Bal sii qofka igu xiga.
Wal anigu intaa ma qaataa daaradii daqiiqa 2 daqiiqa ma hadla.
Sii daa jawaab.
Mike maaha, Mike Mike
Mike buu noo qaatay. Dhulku naga taagay. Maya, jawaab. Mike Maana jawaab.
Mike maaha. Balukaadiye.
Ha jawaab.
Horta markaa aragto Isaaq iyo Majeerteen isku siyaasada, waxaa kuu muuqanaya laba laandheere, laba amni, wadamadoodii goboladoodii amni ka dhigtay, ciidan, booliis, dekedo, barwaaqo, amni fara badan, baabuur qurux badan oo la wato. Markaa aragto North East, maamulka yar ee caatada in adeerkay wadda ka hadlayay, iyo Hawiye midoobeyna, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya Al-Shabaab, qahar, dhib inay idinku daartaan baanba ka baqaya aad noo soo hoosgelisaan. Waxa waan arkay Mahad Salaad oo Laascaanood jooga, aabbihii argixisada. Wallaahi hadda Puntland waxay iska ilaalinaysaa waa idinka in argixisadii halkaa soo marto. Waayo dee reerkaa fuduud baa tihi, soo gala lale soo dareeri, Buuhoodle ka soo gala, halkaa kaga soo qabo. Laakiin waa markaa guban lahayd inaad gubi lahayd gebiina maca Al-Shabaabkiin. Anna waa naqa sida loola dagaalamo, Ilaahay waana baray. Kuwii cadcadaa baan uba baabinay, kuwa midmadoowo Soomaaliya dee uba daahi mayno. Taa intaasaan kaalaya. Niow meeshan daberi faris ma gaaro hadiiba hadda ismaba raacinaano. Labada madaxweynaha wada hadlay, hawadaa ka wada hadlay. Haddii Aan si dhaba isu raacno annagii Somaliland, Soomaaliya oo dhan baanu qabsan karnaa, koone ilaa koone, cudud iyo ciidan iyo siyaasad iyo saaxiibo adduunka iyo haddii la ku reer dhaqaale iyo siyaasadda caalamka laga gadi karo. Bal idinka maxaa laydinka gadi karaa? Aryaal loo joojin ma, loo joojin ma. Haddana wuxuu leeyahay waa ka noqday wixii, waa ka noqday. Ciidamada Puntland ha soo kaxaysteen, kuwa extra kusoo darsadeen buu xalay lahaa. Markaas sii sexelay dad siyaasadoodu aanay midaysnayn, dad siyaasadoodu aanay adkaysi lahayn, dad adduunkii aan la jaan qaadi karin, dad xukunka lagula khaldamay. Idinku waa iska daba socotaan maahe. Xasan ma meeshu wuxuu wadaa taqaanay qamaano, maxaa ka ogtihin? Iska daba socotaan. Haddii Alla yiri, haddii Xasan yiri, Allaa yiri. Haddii oday waxaa jiray reer bariga shisho, annaga boos xaggaa naga ah oo tijaara, Cali Jamaac baa la oran jiray. Marka dadku waagii hore fakri bay ahaayeen oo odagu dooyeer yaroo khashab buu lahaa, yabantaasi buu waxgeyn jiray oo timir iyo waxgeyn jiray. Marka markay u xamaalayaan xamaaliga halkaa degan ereyadaas Caluula iyo meelaha, waxay oran jireen: "Ilaahu Cali Jaamac xoola si aan ka xoogsane, Ilaahu Cali Jaamac xoola si aan ka xoogsane." War annaga Ilaahu annaga waxna maxay oran weydeen baa la oran jiray. Inkaan laydinku ridi. Hadda qolada nooreysi waa sida: "Ilaahu Xasan Sheekh wax sii, Ilaahu Xasan Sheekh wax sii aan wax la cune, Ilaahu Xasan Sheekh." Adigu waxaad tiraahdaa: "Ilaahu waxis han yeelo aniga ila beritan." Markaa laakiin ninku leh annagu Xasan Sheekh baan sawirkiisa ku dhegsanay, birmada Xasan Sheekh baanu qaadeynaa, Xasan Sheekh baana xukuma, Xasan Sheekh ilaahow wax sii. Adiga yaa kuu diiday inaa Ilaahay toos u barido? Straight orod Ilaahay bari, annagaa nagu soo kala qabanay. Annagu dad wax raadsanaya baan nahay, dad Xasan inaan istaagi karin doon rabo baan nahay. Xukun baan rabnaa, waddankan inaan u talinaan rabnaa, waddankan inaanu nadaab u yeelaan rabnaa, inaanu ninkii kibraba sidii Siyaad Barre aanu ugu bilownay qulqulataha kana ugu bilownaan rabnaa, inaan Soomaalida odagana inuu oday waala yahay aanu wax hogaamin karin baan rabnaa. Qolada Xamar iyo adiguna maxaa rabtaa? Huwantaas inaad iska haysataan, in sidaa laydin karbaasho, in waddanka lagu cayaaro, in koombadaa la wato, in ciidan aan la samayn, in Soomaali midaysan aanay jirin. Markuu xukun qabsanaya muxuu yidhi? Soomaali midaysan adduunkana la heshiisa miyuu yidhi? Wax saasa meeday? Soomaali kala tagtay adduunkana la dirirtay, adduunka waa ina nacay. Adduunkii hadday Carab iyo Cajab ahaan lahaayeen waa layna lalaa, innagiina waa kala tagno oo isku keen diray. Qofka Hawiyo TikToka jooga wuxuu ii arkaa inaan cadowgiisa ahay, annaga waxaan arkaa inaan cadowgiisa, cadowgayga uu yahay. Mee Farmaajo xilliguu joogay dadkii isjeclaa la oran jiray 75% waxay taageersan yihiin madaxweynaha, 10% hadda madaxweynaha ma taageersana. 10 waa in qabiil ku taageersan iyo in kaloo dabadhilifa, in qabiil ku raacsan oo Hawiye weeye ninkani magalootiga halkaa iska taagan, iyo in dabadhilifa oo wuxuun feebar yar buu noo sameeyey ku raacsanoo wax aan berriba iska baabi'i kara hadduu tago iskaga raacsan oo qalbadu jaban tahay oo adiga afka goosanaya madaxweyne buu caaya nabadoon. Madaxweyne xaggee jooga madaxweynaha? Waxani war ninkii shalay Jigjiga wuxuu ka sameynaya aanu arkaynay 3 cisho ka hor, oo Addis Ababa wuxuu ka shaqaynayay rukuucidii gaaladii waayo hore dhibatay Itoobiyaanka wuxuu ka sameynayay, oo maalin walba maalin Masar jooga, maalina Eritrea jooga, maalina jooga meesha la yidhaahdo Dubai, maalina Sacuudiga jooga, wadamo isdiidan ku lumay, oo maanta la yasayo meeshuu tago naclatulla caleyk raisi Soomaaliya leeyahay. Waxaana muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilkaa Hawiye oo aad runta uga hadlaa, wuxuu yidhi: "Weligay ma arag," buu yidhi, "madaxweyne markuu waddan tago Carbeed ama waddan gaalo xogayihiisii ama muxuu aha safiirkiisii uga tegaya fadhiga oo isagiyo keligiisa intuu galo." War wuxuu yidhi ma walaashii geysto ama hooyadii geysto ama adeerkii geysto ama walaalkii geysto, safiir ka dhigto haddaanu ku kalsoonayn. Wallaahi keligiisaa la fadhiista, hadduu Carab boqora yahay iyo hadduu yahay gaal madaxweyne ah iyo hadduu mid madow yahay. Maxaa ugu wacan? Waa koombada. Markii salaamu calaykum lais yidhaahdo, haddaan waddan fakrigaan ka yimi, akoonka igu soo rida wax dalaq, akoon Uganda buu ku sidanaya ama Kenya uga furan buli ha laygu soo shubo, waddankaygu bangi ma leh. Lacagtaa dib loo arki maayo. Lacagta laleeyahay 1 bilyan iyo 200 milyan buu haystaa hadda baa laleeyahay, sida la sheegayo. Waa xoolihii uu ka urursaday guryahan uu xaraashayo, waxaan uu dhacayo, waddamadan uu koombada u dhiganayo oo dadka aan wax ka siinay. Waxaan uu leeyahay carruurta naagta islaanta tamaanada ku gadanaysa Xamarweyne aniga shaqaday maaha, anigu carruurtayda dabaqyaan u dhisaya, guryaan u dhisaya. Yaa igu soo baxay?
Nabad nabad.
War muut geli, muut geli, ma geli kara muute.
Yaa hiidku gaaray? Qof baa hiidku gaaray, igu soo baxay. Khudbad baan wadaa.
Ma hiidkuma gaari, waa olole, waa
Maololba war waa wiilkii.
Olol wey, nabadoon waa kaa qaad olol waay, waa gelni waay. Fiiri ninka la yihahdo soo nabadoon, anigu mid baan la yaaba, fiiri. Waa ku siinayaa, anigu mid baan la yaaba. Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo badan. Puntland markay hadasho waxa u jawaabaya nin reer Waqooyi Bari u jawaabaya oo Laascaanood jooga.
War idima jawaaben.
Way noo
Anigo doodiina wata.
Maya, adiga maahan, adiga maba ahanba. Siyaasadda guud waxaan ka hadlaya mas-uuliyiinta ka hadlaya.
Daaro
Mas-uuliyiinta ka hadlaya.
Daaro.
Ii
Inaan idinka wax iskala dhacaysan mataqaanaa? Su-aal weydiinaya. Idinka wax iskala dhacaysan mataqaanaa? Idinka bax isku xidhaye, anigu Puntland walaalahay wey ma diidanin.
Maya.
War bac iskuma xirine, hadalka iyaga
Shalay waxaa dhacay, fiiri, shalay waxaa dhacay shalay waxaa dhacay, fiiri, shalay waxaa dhacay markii la celiyey labada diyaaradood ee Kismaayo Garowe ka kala yimid, waxaa hadlay.
Wallahi bac isku xidhanay.
Bal waxaa is weydiisaa xildhibaan xasaanade oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadamadooba ayaga doorteen ayaa maanta la garaaca. Balse cuqubadan waxay ka timaaday shalay markii xaaraanta ku naaxeen ee Xasan Sheekh Maxamuud dastuurada u fasaxayeen, shalay markay ku fiirsanayeen dhulku inuu boobaye, shalay markay ku fiirsanayeen ummadda inuu dhibaateynaye, ayagii kusoo laabatay. Waa doorkoodii. Qofba maalintiis ayay baasha imaanaysaa cuqubada in la garaaco, isbitaallo ay seexdaan, lacagihii ay canshuurta ummadda Soomaaliyeed, lacagaha dibadda laga keeno soo tugsado ayay intay cunaan 5,000 iyo dhowr, 5,000 iyo jajab ay qaataan. Intaasna Xasan Sheikha ugu dhigay. Wuxuuna intaas u sameynaya dastuurka inuu bedeshay, cutubka inuu bedel, raalli kaga ahaayeen, shidaaladii wax kasta lacagtay ku dhibsanayeen. Balse midkan qof kasta kursigiisa yimaaday laana maamulada waxay dhaheen haddii baa dastuurkaas aa fasaxdaan, nin kastoo ay soo calo xumeen, nin kasta wuxuu shantaada kuna ku qaadato Muqdisho yaa lagaa farafareen. Meeshaas dagaalkaasaa ka dhacay, hunguriyaa laisku haystaa. Xasan wax allo wuxuu sameeyey maanta waa ka shallaayay. Wuxuu islahay way ku kala kacday. Siciid Cabdulaahi Deni dabinaa u dhigtay, Axmedna dabinaa u dhigtay, way kugu dhacayaan, way isyaro oysinaysaa. Ilaa laa weynaa raajicuun, waa walaa quwwata illaa billah. Afar beryaa la oyna, calanka hoos loo dhigaa, madax Soomaaliya geeriyoota. Sheekadii markuu ogaaday Dani microphone-ka haystoo taagan iyo hadallo uu afuufayo, Xasan waa yaabay. Meel loo qaadana mala yaqaano. Xildhibaanada la garaac beesha caalamka waa loo sheegay. Shirkii Muqdishona inuu baaqdo qarka u saaran yahay. Xasan wax kasta waa diray, meel kasta waa garaacay, odayaashii Mudulood, odayaashii Hawiye, Hiraabow, Tolo ayaa Soomaalimada laana wuxuu sameeyey baarlamaanka ayaa qaladkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka tooska kula jiro in dowladnimo Soomaaliya uu diidan yahay. Bal ummadii yaab la yaabtay shaati Xasan Sheekh Maxamuud uu tolo islahay mustaqbalka siyaasadeed ee beelweynta sharafta leh Hawiyuu burburiyey. Dagaalka toosuu kula jirana Daaroodna waa fashiliyey. Nimankan siyaasiyiinta Dani iyo Axmed Madowna way sheegeen, waxay dhaheen ninkan qabyaalad 1991 ku qataaran, maskaxdiisii dagaalada ayaa haysato. Wuxuu aaminsan yahay wuxuu Muuse Suudiyal wuxuu aaminsan yahay unukaa leh goof ma meeshan kugu yaalo, aryaa isbitaal taga hadaa xanuunsata, aryaa waa lagu daaweeyaa. Waxaasuu aaminsan yahay. Nin aanan waxna qorin waxna aqrin, senator ayaa lagu leeyahay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dabaraaca. Sambaloshaa kuu sheegay dastuurka iska daa dowladnimada intaa magaca in lagu qora ficnaan lahayd. Xasanna waxaa usoo istaagay xildhibaan Amiin Jeesow: madaxweynow, haddii dowladnimada Soomaaliyeed aa ka dhigtay qabiilow dhah, Hawiyaan gobolkan Banaadir noo gooy oo nooga dhig Hawiyaland, noo madaxweyne Hawiye ahaan anaga ismaamuleyno. Haddii madaxdii Daarood aad diiday, anagoo Hawiya ismaamuleyno, wixii Hawiyaan goosanaynaa, gobolka Banaadir waxaan leenahay dowlad Banaadir aan ka dhiganaynaa, Villa Soomaaliya waa bedelaynaa, villa waxaan ka dhigaynaa Hawiyaan ka dhigaynaa, qabiilaa u bedelaynaa, dalkana wuxuu noqonaa inuu kala gogo'o. Laakiin haddaad dowladnimo rabto, hawada maada ka cesheen, shirqoolka aad samaysana waad ku fashilantay. Asxaabay, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.